Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ilahantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta suluux uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intooda ku jira waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah xiisad ka taagan degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya. Milkiilayaasha goofaf ku yaala duleedka Muqdisho oo cawasho ka muujiyey dad ay ku eedeeyeen dhulboob. Wararka dibadda, askar u dhasheen Kuuriyada Waqooyi oo lagu dilay dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen kuwa ugu darkoro warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Xiisad ka taagan degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo dagaal dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Maamul goboleedka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo oo war ka soo saaray xiisad dagaal oo saacadihii lasoo dhaafay ka taagnay deegaanka Kulbiyow oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ku howlan tahay sidii u burburin lahayd nidaamka Jubbaland ka jira, iyada oo ay sheegtay Jubbaland inay dowladda Soomaaliya si bareera ugu howlan tahay burburinta hanaanka dowladnimo ee Jubbaland. War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado Jubbaland ay ujeedadiisu tahay kala furfuridda ciidamada iyo saraakiisha Jubbaland si loo wiiqo hanaanka dowladnimo iyo midnimada shacabka Jubbaland. War-saxaafadeedka ay Jubbaland kaga hadashay dagaal ka dhacay deegaanka Kulbiyow oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oo sheegtay in guddoomiye ay dhowaan u magacaawday deegaanka Kulbiyow oo lagu magacaabo Xasan Nuur Cabdi Gaaljecel oo kusii jeeday deegaanka Kulbiyow oo hoostaga degmada Badhaadhe inay jidka u galeen ciidan uu hogaaminayo taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee deegaanka Kulbiyow iyo ciidan uu watay, kuwaasi oo ay Jubbaland ku tilmaamtay inay ka fallaagoobeen Jubbaland kadib markii ay dowladda Soomaaliya dhaqaalo ku bixiday sidii ay kooxda Xasan Sheikh ula wareegi lahaayeen, sida ay Jubbaland hadalka u tiri. Dagaalka ayay sheegtay Jubbaland inuu ka dhacay goobtaasi, islamarkaana uu sababay dhimashada shan askari oo ka mid ah ilaalada guddoomiyaha, halka dhaawac uu soo gaaray askar kale oo ka tirsan ciidanka ilaalada guddoomiyaha. Jubbaland ayaa waxay sheegtay inay tacsi tiiraanyar u direyso ehelada iyo qoyska geesiyaasha ku nafwaayey weerarkaasi, iyada oo Ilaahay uga barisay inuu dhaawacyada soo gaaray ciidanka u boogadhayo. War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in arrintan ay si cad u xaqiijinayso inay ka go-an tahay Jubbaland ilaalinta amniga deegaanada Jubbaland, waxayna markaasi ku howlan tahay sidii sharciga loo marin lahaa dhammaan xubnaha ku lug lahaa falkaasi foosha xun oo markaasi lagu qaaday guddoomiyaha iyo ilaalada la socotay. Jubbaland ayaa waxay sheegtay inay u taagan tahay inay ka jawaabto weerar kasta oo lagu wiiqayo horumarka iyo dowladnimada shacabka Jubbaland, waxayna ugu baaqday dhammaan shacabka inay u midoobaan difaaca dowladnimada Jubbaland. Xiisad colaadeed ayaa dhawaanahanba ka taaganay deegaano hoostaga maamul goboleedka Jubbaland kadib markii dowladda Soomaaliya ay ciidamo u daadguraysay gobollo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Xiisadan ayaa taagneyd laga soo bilaabo markii Axmedoobe uu ka baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka horaantii Oktoobar iyo doorashadiisii 25-kii Nofembar ee magaalada Kismaayo, arrintaasi oo sababtay in deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Sidoo kale waxay dhaqaaqyo xoogan ka socdaan deegaano hoostaga gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Doolow.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, Horumarinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, adeegyada bulshada, taageerada amniga iyo barnaamijyada dib u dhiska ee ka socda dalka. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyay dowladda Talyaaniga doorkeeda muhiimka ah ee ku aadan taageerada Soomaaliya, isagoo ku booriyey sii wadista mashaariicda lagu horumarinayo nolosha shacabka Soomaaliyeed. Milkiilayaasha goofaf ku yaala duleedka Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey dad ay ku eedeeyeen dhulboob. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Yabarow.
Annaga Waxara Cadda mihii laga soo jabshana waa ogna, ma uu ku sinayana waa ogna. Guri Waxara Cadda ku yaale ee shaksi bili aadana Soomaali leeyahay annaga ma jibinin, mana jibihayno, uma soconno.
Cidnalama le, nagama xoogi karto. Dirbi la roogsada lagu qaada maa abka abaan leenaha qaryad ilaa naba aadanaan lahayn. Meeshaa Soomaalida la uumay, mihiin lagu uumay oo nala kasoo askumo waay. War ma yeelaynaa dhulkayna warqado marya habaab in lagu qaato?
Dhulaa layga boobaa, waa deganaa jiray, wax kama jiraan, been ah waaye. Maxaa yeela dhe dhulka hadda ishiina hayso meel guri ku yaalla ama guri ku aali jira ka mid maahan.
Dadkana dulmihayo 91-dii loo naqa dhahay, annaka dhaaramayno. 91-gina waa soo marnay, haddana maha joogi jirnaa joognaa 91-gina inta la joognaaday.
Waxaan kala soo hadlayaa deegaanka Burdheer oo ah suudinta kala qaybisa degmooyinka Hilwaa iyo sidoo kale Gubadley. Waxaa halkan warbaahinta kula hadlay milkiilayaasha goofaf ku yaala soodintan, kuwaasoo soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ah in loo xugmiyey goofafkooda. Sidoo kale waxaa kama jiraan ku tilmaameen warar qaar ka mid ah bulshada ay la dhex mareen warbaahinta, taasoo ku aadan in laga burburinayo guryahooda oo ku yaalla xaafadda Waxar Cadde. Waxayna sheegeen inaysan ahayn milkiiliyadda laisku haystay xaafadda Waxar Cadde iyo xaafado kaloo la mid ah, mar horena ay sii dhiibeen amba awowayaashood ay dhiibeen, balse kiiska maxkamadda yaalay oo ahaa goofafkan ku yaalla sohdinta Hilwaa iyo Gubadley, iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan go'aankii ka soo baxay maxkamadda.
Dadkan meesha degan dad meesha u dhashay, laguna dhalay, kuna dhashay waaye, kuna dhalay waaye. Ma ahan dad la soo gurbiyey oo meelo kale ka yimid oo qabaa'ilaad kale ka yimid. Waa hal qabiil, hal qabiil waaye, Jirjir oo ah Jirjir iyo Jahwadaag. Meeshaan kuma yaallo guryo la dumihayo. Meeshaan waa goof abeed oo dhaxal tooye ah oo qariirad ahaan dadkan ay u leeyihiin, Ilaahay ku markanaystay, goofo kalena aan gobollada kale ku lahayn oo degmooyinka ku lahayn. Dukumiintiyo marya habaaba oo Kaxshiiqaa laga diiday, oo Dharkeynley laga diiday, oo Garas Baalley laga diiday, oo Dayniil ka soco waaye, Gubadley iyo Hurwaay wax loogala soo kudayo aniga ma aqaan waxay tahay. Waa dulmi qabiilaysan oo laysku bahaystay oo lagu soo gurbiyey dad nugul oo masaakiin ahoo wax beena loo sheegay. Waxa waaye annagu goofkan abeedaan degannahay, mahan goof waaye. Geedahan waa u jeedin, waa meesha Taagdheere, Burdheere, Ab Isaaq waaye, dhul ka xali waaye, dhul dhaxaltooyaha oo abka ab la leeyahay waaye. Jir jir iyo jihaana loo kala leeyahay. Waxaa iska qabsada meeshaan Hurwaay iyo Gubadley. Dhulkaana dhul abeed waaye. Magaaladayaa ku soo fidaysa, bilicdi magaalada dad caqabad ku ah oo meelaha inta taga derbiyaha roogsada. Waa magaaladiyaa meeshaan ku soo fidaysa. Dhulku ay ku fidaysana qabiil ahaan iyo qariiraad ahaan dadkaana u leh. Dadka kale gobollada kale ka yimid ee deegaanada kale ka yimid ee nala dhashay ee meelaha ka bootayhaya, annaga bootaymayno. Waxaynaan haysanaa. Shalay aya kaa dacwooday, garsooray u dacwoodeen, dowladday u dacwoodeen, ha ku kalsoodaano. Waxaa ku dhashay ninkan awowgiis ku dhashay, usugaa lagu dhalay, usugaa ku dhalay. Ma ahan dad soo degee meelo kale, gobollo kale ka yimid.
Dadkaana arkaysiina maha taagan meesha kuma qabaan kulan ee waxay u yimideen dhib jiro inay ka hadlaan. Dadkan waa goofley, dhulkaana Ilaahay makashay degan yihiin, waxayna ka warrami doonaan dhulkooda iyo milkidooday ka warramayaan. Meeshaan aan taagannahay Burdheere, Abisaaq iyo Kax Aliyaa la yidhaha waa iyo Surur, goof dad leeyahay waay. Dulumaa ka jiro, dulumka Ilaahay raalli kama aha. Dadkana dulmiha ayaan rabnaa inaan idaacadda wax uga sheegno, dadka dowladda noo inuu warkaas gaaro, waxnay ka qabtaan. Intaas kadib maanta waxaa isugu nimiday niman ku qabtay shir Daljirka Dahsoon ee dhahayo guryaha nagala dumihaa, waana la xoogaa dhahaya. Waxara Cadda degannahay maha, Waxara Cadda ma aha, guryo dad leeyahana duulaan kuma hin.
Dacwana kama ihin ninkii gurigiisa deganaayo xaq ahay oo dukumenti u haystay kuma haysano. Eemaha waa goof, goofna dadaa iskale, dukumenti been abuuray keeneen. Wax badanaan ka hadalnay, dowladdaan uga dacwoonay. Haddaan ka hadalnana garsoorka dalka ka jiro warkayna gaaray, dacway ka furteen. Dacwo hadday ka furteen kadibna garsoorki aan u dacwohaynaa, cadaaladaan rabnaa ay leeyihiin. Daljirka Dahsoona ima hayaan, garsoorkii waxa xukumana waa diidayaan. Goofkan inta noogu yimaado inay leeyihiin guryahana laga dumiha, marka ma aqbali doono.
Deegaan weynihii annaga aan lahayn ee nalagu yaqiinay, naloo yaqiin aan lahaynay, milkidayna aheed aan nalagu dulminaa. Dad haddii aa aragta la dulmayane dacaweysane iyo dacawooda waayo. Annaga waa nala dacaweeyey ee ma dacawoon. Waxaana dacaweeyey dad dukumiintileeya ee wata dukumiinti feega ee lagu cabiray ilka cabir, diyaarad lagu cabiray ee kombyutara meel kalen laga cabiray aana lagu dulmihaa. Dulmigaas aan ka dhiidhiyaynaa magaalada Muqdisho. Dadki laga cabiray dhulkoodii aan nahay, eed ma qabin. Eedda waxaa naloo keenay eenmahana keenay niman Soomaali ka mida ee aan ehel nahay aana nagu dulmihay dhulkayn. Waxaana leenahay annaga waxara cadda mihii laga soo jabshana waa ogna, ma uu ku sinayahana waa ogna. Guri waxara cadda ku yaalle ee shaksi bini'aadana Soomaali leeyahay annaga ma jibinin, mana jibihayno, uma soconno. Dhulka nalagu heestay ee ku yaalla deegaanka aan ka tirihayno ee hadda nagula dacweeyey ee xukunka kooban noo dhacay waayo waxaan u doodayno. Shalana waa u doodaynay, haddana waa u doodaynaa.
Dadka halkan taagan waa dadkii goofahan abkood iyo awowayaashood ay lahaayeen. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan uga degno dadka milkiyadda awoowayaashayn inuu si dulmiya ku qaato raba, oo dadkan ayagoo goofahooda iyo guryahooda jooga dacweeyey, oo dadkan xaqoodii loo soo xukumay, haddana iyo taga Daljirka Dahsoon dhahaaya dhulaana laga booba. Dhulkan goofo waaye. Meesha aan taagannahay waa isgoos afar jirdiino ah oo laba waddo waaweyn iska gooyaan. Waxaa la yidhaahaa isgooska Cali Kulub. Waxaa inta ka saaran Abisaaq, inta waxaa ka saaran Taagdheere, inta waxaa ka saaran muxuu ahaay Burdheere iyo Kax Cilmi, Kax Cali. Waxaan rabnaa dadka waxara cadda degan oo guryahooda degan oo iyo dadka goofahan inay qaata rabaan iyo u tagaan, idinkana guryihiina loo soo socdaa dhahaaya, ee markaas iyo geeya meelaha idaacadaha u wac dhahaya nala qayliya. Dadkaas annagu uma soconee goofahan deegaankeenni ah oo awoowayaashayn aan ka dhaxalnay dadka nagu dulminaayo waayo dadka aan meeshaan u taagannahay. Waxaan rabnaa dadka waxara cadda degan oo guryahooda degan ha ka hiraano dadkana dulmaaya oo goofaha awowyaasheen nagu dulmaaya, ha ka hiraano kuwaas. Horta qodobkaas baaqaasaa u diraynaa, ha ka hiraano, saasaan leenahay.
Ismaaciil Yabro Xasan, Somali Cable, deegaanka Burdheere oo soodinta degmooyinka Hilwaa iyo sidoo kale Gubadley.
Wariyaheena Saalax Cali Maxamed ayaa inoo eegaya wararkii ugu dambeeyay ee caalamka.
In ka badan 1100 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi u dhashay ayaa lagu dilay ama lagu dhaawacay dagaal u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, siday sheegeen saraakiisha ciidamada isku dhafka ee Kuuriyada Koonfureed. Maamulka ayaana bayaan uu soo saaray ku yiri: waxaan ku qiyaasnay ilaa 1100 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ah oo dhowaan ka qayb qaatay dagaalka ciidamada Ukraine, kuwaasoo la dilay ama la dhaawacay. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in Kuuriyada Waqooyi isku diyaarinayso inay ciidamo cusub u dirto Ruushka qaab xoojina ama ay ku bedelayso kuwa hadda ka dagaalamaya. Taliyaha isku dhafka ee ciidamada Kuuriyada.
Koonfureed ayaa sidoo kale sharxay in macluumaadka ay soo aruuriyeen ay tilmaamayaan in Waqooyiga Kuuriya ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wax burburiya ay Ruushka siiyeen. Sidoo kale waxay siiyeen gantaalada 240. Ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaana aaminsan in Kuuriyada Waqooyi ay dooneyso inay horumariso awoodeeda dagaal iyadoo gacan ka helaysa Ruushka, taasoo ku saleysan khibradda dambe ee dagaalka ay kula jiraan Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureedna waxay rumaysan yihiin in tani ay horseedi karto khatar militari oo kusoo wajahan wadamada reer galbeedka, ayaana ku waramaya in kumanaan askari oo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi loo diray dalka Ruushka toddobaadkii lasoo dhaafay si ay u taageeraan ciidamada Ruushka. Dhanka kale, kooxda Ansaarullahi Xuutiyiin ayaa ku dhawaaqday inay soo rideen diyaaradda F-18 ee Mareykanka xilli ay bartilmaameysanayeen markab diyaaradaha xambaaro oo marayay Badda Cas, kadib markii Washington ay sheegtay in diyaaradda lagu soo riday dabrid saaxiibtinimo ah. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, Sarreeye Guud Yaxya Sareer, ayaa sheegay inay soo rideen diyaaradda F-18 xilli ay is hortaagayeen diyaaradaha Mareykanka iyo Ingiriiska ee duulaanka ka bilaabay Yemen galinkii dambe ee Sabtidii. Afhayeenka wuxuu intaasi ku daray inay sidoo kale beegsadeen markabka USS Harry iyo tiro ka mid ah maraakiibtii la socday, islamarkaana ay ku guuleysteen inay fashiliyaan weerarada Mareykanka iyo Ingiriiska ay ku qaadeen dalka Yemen. Afhayeenka militariga ayaana cusbooneysiiyey diyaargarowga kooxda, waxa uu ku tilmaamay ka hortagga nacasnimo kasta oo Mareykanka iyo Britain ah, wuxuuna ka digay gardarrada ka dhanka Yemen. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in Tehraan aysan hadda wax xiriir toos ah la lahayn kooxda mucaaradka ee talada la wareegay ee Suuriya, ayna go'aan ka gaari doonto in la xoojiyo xiriirka kala dhexeeya iyadoo la eegayo ficilada mustaqbalka ee Hay'atu Taxriir al-Shaam. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in dalkiisa uu xiriir la lahaa muddo dheer dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee Suuriya sababo la xiriira wadooyinka lagu xalin lahaa xiisada Suuriya, isagoo xusay in faragelinta dalkiisa ee Suuriya ay ku timi si ay uga hortagaan hor u socodka xoogaga Daacish, wuxuuna caddeeyay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Daacish si looga hortago in argagixisada ay ku fido wadamada gobolka. Wuxuuna intaasi ku daray in Tehraan ay gacan ka geysan doonto sidii loo horumari lahaa hanaanka siyaasadeed ee Suuriya, laakiin hadda xiriir toos ah lama yeelan xisbiga talada haya ee Suuriya. Tehraan ayaana xaqiijisay in ka badan hal mar in joogitaankeeda Suuriya uu ahaa talo iyo codsi dowladeed, iyadoo ku nuxnuxsatay in xiriirka ay la leedahay Dimashq uu ahaa mid taariikhi ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaana horey ugu baaqday in la qabto wadahadal qaran oo lagu soo dhisayo xukuumad matalaysa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Suuriya, kadib markii kooxaha mucaaradka ee Suuriya ku dhawaaqeen 8-dii Diseembar inay galeen Dimashq, kadib markii ay 11 maalmood gudahood ku qaadeen weerar bir ah oo ka dhana nidaamka Bashaar al Asad.
Aada buu u mahadsan yahay wariyeena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaas sii hayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiineysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.